Aan ku suganahay waa beerta dalxiiska ee degmada Balcad. Waxaa ku sugan maanta boqolaal dalxiisyaal ah isugu jira dhalinyaro qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin iyo sidoo kale shacab. Haddaba beertani dalxiiska maanta waxaa usoo dalxiis tagay dad markaasi kasoo kactamay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Haddaba waxaan muuqaal baahiya la dhex qaadi doonaa qaar ka mid ah dalxiisayaasha maanta ku sugan beertani dalxiiska ee degmada Balcad, iyagoona markaasi aan ka wareysan doono dareenkooda ku aadan iyagoo markaasi magaalada Muqdisho kaga soo dalxiis tagay degmadani Balcad. Maxaa u suurtageliyey, sidee se ay markaasi ay u xiiseeyaan dalxiiska degmada Balcad?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Intaa kadib, warbaahinta qaranka, gaar ahaan wakiil wareedka warbaahinta u fadhiya degmada Balcad iyo asxaabta kale oo la shaqaynaysa, waa mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa fursaddan ayna siiyeen. Abbaare aroortii ayaan halkaan nimi degmada Balcad oo ah degmo dalxiiseed ka mida degmooyinka caanka ku ah dalxiiska. Balcad 2018-kii ayaa igu dambeysay, iyada oo runtii xilligaas isku socodka deegaankan uu ahaa mid aad u kooban, iska jireen khataro amni, ay jireen wadda xumo. Waddada u dhexaysa Muqdisho iyo Balcad ay ahayd mid gebi ahaanba burbudhay oo ay adkayd gaariga ka yimaada Muqdisho saacado ay ku qaadanayso inuu ku yimaado Balcad. Maanta ayaan imi 2024, waxaan u malaynaya waa 6 sano kadib, Balcadoo isbeddel dhinacyo badan ah ku tillaabsatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sharmaake Maxamuud Jaamac. Waxaan ku suganahay beerta dalxiiska Shikili, gaar ahaan degmada Balcad. Runtii maanta oo Jimco ah, 26-ka bishii toddobaad 2024-ka, waa maalin runtii aad iigu weyn, aad u qurux badan. Waxaan joogaa oon saaxiibaday kula dabaaldegaya oon damaashaad dalxiisba u soo aadnay degmada taariikhiga ee wax soo saarka beeraha, dhaqaalaha, xoolaha iyo dalxiiska caanka kuwa ee Balcad. Runtii jimco kasta ama jimco dhaaf baa runtii imaadaa. Waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalo dalxiisa, waa magaalo koraysa. Imaanshaha Balcad aniga saaxiibaday aan maalin walba usoo dalxiis tagayna runtii waxaa fududeeyey laamigan isku xira magaalada Muqdisho iyo Balcad, gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe. Runtii markii ugu horeysay waxaa ahayd runtii xilli hore 2012-kii oon soo maray. Wixii ka dambeeyena 2023-ka ilaa iyo haddana si joogtaa baan u imaadaa sidii laamiga loo dhisayba.
Magacayga Ritaaj Maxamed Cabdi.
Ritaaj, waxaad ka mid tahay dalxiisayaal kasoo dalxiistay gobolka Hiiraan. Maxaa kuu suurtageliyay inaad degmada Balcad kusoo dalxiisagto?
Walaahi xiise xiise, walaahi inaa ka hela le waxaa ilaa iyo Beledweyne uga soo safraa meesha ku jiro.
Waaya, markaa kuugu horreysay miyaad degmada Balcad imaado mise Waaya, maxaa markaas farqi u dhexeeya dalxiiska haddaad eegto gobolka Hiiraan gaar ahaan Beledweyne Balcad?
Markii iigu horeysa waaye. Walaahi Dalxiiskiisa lagama sheekey karo. Maba iga haysa Beledweyne inaa ku noqdo intaa ku haystaa.
Waayahay, markaa imaado Balcad maxaa markaas ku cajabgeliyey gaar ahaan dalxiiska?
Dalxiiskiisa lebi cajibiibo.
Waaya, asxaabta kale markaas qurbo joogta ah, kuwa qaar ku sugan gobolada dalka, maxaa ugu baaqaysaa?
Dalxiis ninka u baahan Balcad leh ha ka soo dhaco, meel kale dalxiis yaa loo aadinaa leeyahay.
Waxay noqotay degmo aad u wanaagsan oo leh beero barwaaqo leh iyo meelo wanaagsan oo dalxiisa. Waxaan fududeeyey laami weyn ee degmada Balcad ee ka yimaada magaalada Muqdisho oo tagayo ilaa Jowhar. Waxaan rajaynaynaa inay dadku soo dhowaadaan degmada Balcad si wanaagsan.
Magaca?
Saabrin Cali Hussein.
Saabiriin, degmada dalxiiseedka Balcad ku sugan tahay, waa sidee dareenkaaga maanta?
Walaa lama soo koobi karo.
Waaya, maxaa markaas kugu cajabgeliyey degmada dalxiiseedka markaa usoo dalxiis tagtay beerta?
Waxyaabo badan.
Yaa dooranaya?
Balcad.
Maxaa ku dooratay?
Waa meel qurux badan oo lagu soo dalxiis tago.
Maxaa ugu baaqaysaa qurbo joogta Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa inay u soo dalxiisaan dalkooda hooyo, gaar ahaan degmada Balcad.
Degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay martigelisay dalxiisyaal kumnaan gaaraya, kuwaasi markaasi kasoo dalxiisaga magaalada Muqdisho duleedkeeda. Qaarkood waa qurbo joog oo hadda dalka dib ugu soo laabtay. Saadiq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.